Taasina iyadana meeshii way ku jirtaa oo waxaan kuli mataqaanaa halkan loo raadinayo. Tan kalena iidhaba ina dhex marsadeen oo ummadda Soomaaliyeed bay u sheegayeen inay meel halkaa degan yihiin oo waxay nala leeyihiin, iyagoo aan wax alla waxay nala leeyihiin ayna jirin, oo al'aankaa ay shacay iyo Dirdhaboon ka soo hanjabaya oo hal qof oo gobolkii ka hadla aanan jirin iyo gudaheeda iska dhaqaajin karaaba aanan jirin. Taasina taa weeye. Marka odayadeennaynu canaanta saaraynaa, waxaanu saaraynaa odayadeennu in ay sida ay profesorada ku sugan gobolka Awdal, khaasadan caasimadda Boorama, iyo kuwa dibadda jooga, in ay talada waxaan kuli mataqaanaa ay la wadaagaan oo ay soo gacanta soo geliyaan aqoon-yahanku, waayo caqli aad u fiican baa ku jira, garasho aad u fiican baa ku jirta, siyaasadaha ay geeska oo dhan bay fahansan yihiin. Inay odayaasha dhaqanka soo garab joogsadaan halkana baaq baan nooga diraynaa. Ilaahay maadi ha gaadhee, qof kastoo aqoon-yahan ah inuu odayada garab joogsado, guddiga qalinleyda aqoon-yahankii.
Maanta ma Dhegaysatay masaajidada Boorama? Maanta ma dhegaysatay culimadii?
Ha, odaygeera suufiga hadlaya, odaygeera suufiga hadlaya waan dhegeystay, laakiin anu culimmada Boorama waxbaba kama qoraba. Anu nin waxaan ku culimmada col baan lahay. Anu shaksi anu aan ahay. Dhegeyso, anu culumo, anu shaksi ahay, wax col baan lahay, waxba kama dhegeysto culumo Soomaali, waxba kama dhegeysto culumo inaad helo. Anigi Ilaahay waxba noo dhaxayn maayaan, culumo noo dhaxayn mayso. Ilaahay anigii Ilaahayna turjumaan noo noqon maayaan. Anu culimo Soomaali ma dhegeystaba.
Aniga ma hal meel.
Xadiis xataa kama dhegeysto. Xadiis xataa kama dhegeysto anu culimada.
Anigu maanta halkaasaan joogaa. War ma dhinacii Etoobiya Bolol Ciiltirow mise gobolkii Salal? Iminkaba berri toole hadalkaygaasi waa on the record, uu soo noqon doonaa. Anigu Bolol baan ogahay warkeeda oo saxa, laakiinse gobolka Salal war anigu waxba kuma ogi. Guntiisaan ogahay, cid kastaan la xidhiidhaa, hoostaan wax kasta kala waan arkayaa, wax kasta indhahayga arkaya. Anigu ma yihi Faransiis. War hadduu Gadabuursi arrintaa run ka sheegayana, Selel 48-ka saacadood ay nagu soo socdaa ha la arko waxa Selel laga maangan yahay. Haddii ayna taasi jirinna, war Selel waxa yaallay waa munaafaqad beena. Dhulkaana khatar baa ka jiri doontaa. Khatartaana waxaa dhabarka loo saari doonaa ragga maanta igu leh wax kastaba waa diyaar. Ragga maanta igu leh wax kastaba Selel waa diyaar, soo maaha? Anigu waan iska seexan. Anigu Selel wax kasta waa u diyaar, soo maaha? Alxamdulilah, Gadabuursiguu dagaalamayaa. Selel ciidankii ugu badnaa buu keenay, 10,000 oo ninoo ciidana inii diyaara. Anigu waan iska seexan, okay, waan iska seexan. Laakiinse markaan maqlo hawshii way isbeddeshay, ogaada waxaad ahaanaysaan tuugo. Tuugadii un baan ini qora shalay. Arrinta Selel waxay u baahan tahay si deeply in looga howlgalo. Waxay u baahan tahay wax kasta oo loo baahnaa. Weli cid arrinta Selel ka shaqaynaysana ma arko. Anigu ma arka dee, anigu dee ma arko. Anu Xariirad baan ogahay, Aroosel baan ogahay, deegaankao dhan baan ogahay, deegaanka Dahab iyo Kareedili baan ogahay. Waxba ma jiraan.
Soomaalidu waxay tirahdaa, dhegeyso, dhegeyso inaad helo.
Marka adeerow, arrintan ha dhayelsanini, arrintan ha dhayelsanini. War dagaal marka ay gal, markuu dagaalku dhab iniga yahay, adeerow, waa loo diyaar garoobaaye. Adeerow, diyaar garoobo oo sidii aan dagaal ku aqaanay saasaantiisii dee han arko. Laakiinse dad Boorama shaaxa iska cabaya oo iska fadhiya, iyo qaar qurbaha iska fadhiya, iyo dad masaakiinoo ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn oo Selel iskaga nooloo masaakiina. Anigu waxaan aaminsanahay no, this is not, waxaan maaha wax loojiga maaha, waxaani wax loojiga maaha, wax loojiga maahee. Ragga inigu soo socdaa waa diyaare. War fadhiga ka kaco, isdiyaariya. Waa hadduu aqligu ini shaqaynayo. Ragga inigu soo socdaa waa diyaar. Weliba anu waxaan la hadlayaa waa Gedabuursi. Waxaan la hadlayaa nimanka Gedabuursi ee Makaahiil leh, ee Habar Cafaan leh, ee Maxamed Case leh. Saaxiibayaal, beenta iyo huuhaada waan diidnay. Aad Boorama la fadhidaan, laba midunbay noqoni: inaad annakana rabtaan inaadna geliseen dagaal ood cadow nagu ahaydeen, iyo inaad ciddaad cadowga u taqaaneen eed sheegayseeni ay run noqotoon ini aragna reerihiinniyo dee dagaalka u diyaaradee. Haddaan ini weyno oo sidii shalay ay dhacdo 91-kii iyo 98-kii, Waxaan jeedaa iyo 88-kii iyo koob iyo 90-kii sidii shalay hadday dhacdo ood Booramana noogu raaxaysataan, annagu inaan agtiinna ku dhidhimanno, maanta tiima dhacaysay ogaada, dhici maysa. Balse Booramaa niligu iman, waa digniin, waa digniin. Booramaa niligu iman, wallaahi Booramu inoogu imani ninka Ciise ee wallaahi sidaa iminka ay xaaladdu tahay hadday u dhacdo oo Xariirad ka soo tallaabo, wallaahi waddadaan u bannaynaynaa, waddadaan u bannaynaynaa haddaad diyaargaroobi weydaan. Haddaad adiga Rayaalow, Rayaalow, no Rayaalo soo qabaynaadeero, ninka Rayaalaan raadinaye, odayga Rayaalo soo qabaynaadeero.
War xeeb jira ma haynaba, ganacsiyaro Jabuuti ku leeyihiin bay u turanayaan. Ma hayno, dhegayso. Xeeb jire Ree Maxamed, dhegayso, xeeb jire Ree Maxamed Muusafiin ma hayno. Mooye de Muusafiin anu ganacsiba kuma arage. Laakiin xeeb jira ganacsi yaro Jabuuti ku leeyihiin bay u turanayaan. Warkiisa wada gaarsiiya elektronig yara Jabuuti aan ku lahayn baa laynaga qaadayaa.
Baan kuu warramo.
Ma Ismaaciil Siciidow, haddaanad hawl galin edhade ushaa dabada lagu qabanay Saacadaha soo socda haddaan lagu arag.
Dee xoga Dee dhegeyso. Dee xogan ku siiyo. Ninka Rayaalo la yidhahdaa maanta qolkiisa korka heer daawanaya yar soo qaata Warsamo, ma aragto xeeb jira oo Boorama joogo, wuxuu ku lahaa mataqaanaa taliyaha booliiska haddii nala siiyey qaybta gobolka Awdal ee Boorama ayuu ku lahaa, la shaqee, u soo basaas dadka dhibaatada wada, la shaqee, lacagna ka qaado nin weliba ninkiisa.
Yaa odhanaya?
Dee Rayaalaha ku lahaa, dee kaa yar busaa ku lahaa dee. Markaasaan Xariirad xasuustay oon dhahay ceeb jireena wuxuu ku xisaabtamayaa siduu Gadabuursiga uga dhex basaasi.
Salaamullaahi calaykum, wayna salaamay.
Rayaale.
Waan kaa qaaday. Anu ma hayo Ismaaciil Siciidow, kuma hayo.
Wallahi maanta aad buu iga qosliyay Rayaale.
Inaad beri soo sabti maaha?
Haa, sii.
War kuma hayo.
Hay, soo sabti maaha beri tolaan ku udhi.
Haa.
Habeen dambe TV ka daawa inaadare. Annaga dagaal nooguma sheekeey inaadare, dadka la tirsadaan nahay. Warafaayo oo ku salaamay Sultan, in badan baa sukaay dambeysay.
Yarkaadiya baaq baan gudbinaya. One minute ii samra, one minute ii samra. Ree Maxamedow, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, Ree Maxamedow, idinma hayno. Haddii aad Cali Xaamud ka tala qaadataan iyo wasiirkiinna haddaad ka tala qaadataan, idinma hayno. Tolkuna waxaan kule weliba Maxaad Case reerka la yidhahdo, khaasatan Maxaad Case reerka la yidhahdo, hagardaamooyin horuu idinka tirsanayay. Waxba laysku qaran maayo, hagardaamooyin horaa laydinka tirsanayay, haddana laydinma hayo. Baafin, baafin, baafin reer Maxamed, baafin, baafin reer Maxamed. Ma garanayno, ma shuban baa idinku dhacay, ma bakooraa idinku dhacday, ma daacuun baa idin galay, ma xin iyo xaasidnima dhagaxa qaniisintii. Qofka hadduu xaasid yahay, waxaan kuli mataqaanaa ya tiro kuma jiro. Tolka Gadabursi sharafkiisa shalay niman xabad kulul baad haydeen, nimankii barigaa difaacayay xabadda kululaa baad haydeen ee hadiyada midhana ka dhasheen. Maanta laakiin idinma hayno, idinma hayno, maanta idinma hayno. Jibriil Yoonisna Dudub Cismaan baanu ka haynaa, kama hayno reer Axmed. Meel alle meel ay joogaan, ma hurdheel rays bay fadhiyaan oo casiir bay cabayaan, ma hayno. Nimankii la odhan jiray Cismaan Guule kala haysa warkeeda iska badaa, reer Dharaar warkiisa iska badaa, Maxamuud warkiisa iska daa, Kaba Harag xaggaas iyagu way fiican yihiin. Ha xag qoladooyinkaas wax kuma taqaana iyagoo la hawlgal buur bay degan yihiin. Qoladii kale reer Farax la odhan jiray faanka badnayd ma hayno. Faarax Wasaaye ma hayno. Maxaa idinku dhacay markaa? Ma hayno. Aadan Yunis baaba waxoogay isa soo nolisay, reer Boqorweyne halkaas soo joogsaday oo waxaan kun mataqaanaa yaa waxoodii halkaas soo dhigee, inkastoo kuwii kale dee wax sheegin jiray ee bakhaarada ku mashquulsanaa aanaan haynin. Marka waa laydin baahan yahay, waa laydin baahan yahay ilmaadeerayaal. Muusafiin saacadaha soo socda laydin maqlo. Waxaan waa cududaadii, waa sharaftaadii, waa karaamadaadii. Maadaa lagaa baraya markaa karaamadaadi? Ma dhidig baa tahay? Ma carbis baa tahay? Ma addoon baa tahay? Markaa maxaa kaa qaldan? Marka yaadoo habranaysaa dadka cadiifadda iyo nacaybka ku talax tegay, reeraha cuqdadu ay biyo dhigtay, reeraha kale inay ka caqli badan moodayo. Waanu isu eegnaa cidda futada difaacdaynu eegaynaa. Marka tolna waa iswada yaqa saad maanta dhulka Gadabuursi iyo dhaxalka Gadabuursi iyo taariikhda Gadabuursi iyo dhallaanka Gadabuursi aad ugu gundato, umad beri tolan dhiilkaaga ku helaysaa. Saa ula soco. Maxay baanahay anaa halkan u badan? Waxba ma tiid. Inan gumeed dhalay oo iyo xiraa tahay oo waxaan kula mataqaana tolka ka hadhay, khaasatan reer Maxamed waan sugaynaa. Haddaad caqligii Cali Xaamud qaadateen oo dilaanista Cali Xaamud aad waxaan kula mataqaana kula socotaan, waa idin arkayna. Haddii kalese reer Maxamed oo saacadaha soo socda ha laydin arko. Haddii kalese waa kuwan duruucdii.
Waa kuwan duruucdii, waa kuwan duruucdii, waan qaybinayaa. Waa kuwan duruucdii. Googoradahana qaar baan siinayaa, duruucdana qaar baan siinayaa, keeshaliyadana qaar baan siinayaa.
Adkaatay. Adkaatay. Duruucda soo qaada reeraha qaar.
Duruuc, reeraha qaar baan siinaya, duruucda iyo keeshaliyada.
Qodobkaas horta waa qodob fiican.
Haa wallahi, qaar baan imika keeshaliyadii waan u diyaariyey, keeshaliyadii waan u diyaariyey, qaar baan nigisaan u diyaariyey, qaar baan kuushka u diyaariyey. Waan siinayaa duruucda. Waa kan, waad xidhanaysaa. Saacadaha soo socda haddaad isxaadirin weydaan oo qasama bilaah intan magaciina ku soo qoro, welibana inaan halkaan soo dhigay, wallahi warqad qortuu geliya odhanaya, odhanaya wakaa, odhanaya wakaa, diraca ayaa iska leh, yaa iska leh kaa, ciddii qaadataan siinayaa dee. Oo wallaahi idinkaa laydinka sugaya gun yahay guntu dhashay ee magacooda iyo nasabkooda iyo taariikhdoodaba difaacan laha yaa ma waan soo iibiyey.
War maxaa laga midi ku ilowday diraca? Maxaa laga midi ku ilowday?
Waan soo iibiyey, iimaanka beel.
Caadi.
Waan soo iibiyey, reerahaan u qaybinaya, reerahaan u qaybinaya, waan soo iibiyey.
Caadi.
Kowdhe war aad baan ku salaamaya xariiradu, soo dhawow.
Aad baan dhammaantiin baa idiin salaamaya, maxaad haysaan?
Salaam boqortooyin adeer. Dee hawlihii baan ku guda jirnay.
Horta mid baa jirto, horta degada buursi dagaal uu ku qasban yahay buu galayaa. Dagaal uu ku qasban yahay oo ah wax qasaba. Qof kasta oo gadabuursiyana qasab ku ah. Amba meel kale ka eeg, amba siyaasad markaad ku eegto ha kula fool xumaado.
One minute, one minute. Qolan halkan doonaya inaan kala hadlo. Bahabar Cabdalle sheegaysaa soo ma aha? Bahabar Cabdalle anugu waxaan kuli maxaa ma odhan. Bahabar Cabdalle dhufiis bay madaxa kula jirtaa. Bahabar Cabdalle dhufiis bay madaxa kula jirtaa, ma odhanayo. Way og tahay Bahabar Cabdalle. Maxaan odhanayaa? Bahabar Cabdalle inkastoo Ilaahay ka qaaday raggii haldoorka ahaa ee dagaalami jiray, xabaal ay kaga jiraan, haddana Bahabar Cabdalle ma odhanayo. Dhufays bay madaxa kula jirtaa, qasab bay ku tahay, xabadda iyaday ku dhacaysaa. Walaa bila reedidub dhinac bay kagala jiraan, goobti bay kagala jiraan reedidub iyo dhinacaasay kagala jiraan, dhinacan kalena way ka galayaan. Waa qasab bay ku tahay nimankan. Haye, weligaaba isdhabari, weligaaba isdhabari oo biyaha kula cagaha kula jira, qasab bay kugu dhici bahasha dad tegi weyda goobaha oo aad diyaargaroobi weydo dhallaankaaga.
Ninka xarad u daa, meel fiican buu marinayay. Waa runtii weeye, kusoo xarad.
Horta dagaal dee qasaba oo uu reerka Gadabuursi uu ku qasban yahay, xitaa haddii uu jifo yar oo keliya haddii ay galayso, dagaal lagu qasban yahay baa la galaya. Horta laabta uu sii daaya, mana jiro reer Gadabuursiya oo maskaxdiisa iyo maankiisa gelin kara dagaalkan waan ka harayaa amba anigu waan raaxaysanaya, ma jiro. Reer Gadabuursiya oo ka haraya oo raaxaysan karaa ma jirto. Reeraha hadda loo baahan yahay ee inay dee waqti xaadirkan la joogo ummadda ay kusoo biiraan loo baahan yahay waa reerihii magaaladan Boorama ee anigu aan u aqaano magaalada Doqmaha, waa reerihii deganaa ee la odhan jiray marka laga hadlayo magaalada Boorama laandheeraha soo wada noqon jiray, sharafka taagi jiray, anaa leh Boorama, anigaa leh, anigaa Habar Cafaana, anigaa waxa weeye Jibriil Yoonisa, anigaa reer Maxameda, anigaa reer Nuura, reer Faarax Nuura. Eg reerihii laandheeraha Boorama ku ahaanayay waa laydin rabaa. Laandheeranimadiinii calaamatu su-aal baa saaran, calaamatu su-aal baa laandheeranimadiinii saaran. Haddii aad calaamatu su-aalkaa aad iska qaadaan, laandheeraad ahaanaysaan. Haddii laakiin calaamatu su-aalkaas aad maanta laydin arki waayo, siday ummaddu ay waxa weye ugu jirto dagaalkaas aad u soo geli weysaan, waxaa laydiin aqoonsanayaa shaambad ah baaftada laydinkaga dhifanaya inaad tihiin maati la ilaaliyo. Gambooyinkaa uu soo iibiyey Ciiltirana waa laydiin qaadanaya iyagoo badan weliba. Gambooyinka uu soo iibiyey waa laydiin qaybin iyagoo badan, gogoradaa laydinku daraya weliba. Weliba gaaf baa laydin sameynaya.
Wallahi.
Gaaf baa laydin
Wallahi billahi, berito la soo wada dhigi doona.